Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan isa kastoo aad daawanaysaan, fid wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogtaba waxay u tahay habeen madow, kadib markii lasoo bandhigay oo dowladda Kenya ay soo bandhigtay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida sharci darrada lagu geeyey Raaskambooni, oo intay jabeen qoryahoodii dhulka dhigay ee ka tallaabay xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, halkaasna intay hubkoodii dhulka dhigeen gacmaha kor u taagaya oo isu dhiibaya ciidamadii Kenya. Waxaa weeye dagaalkii ka socday Raaskambooni oo saakay bilowday halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya sharci darrada uu ku geeyay Xasan Maxamed Cali Sow halkaasna waxaa weeye laba qayb bay noqdeen inta la ogyahay. Qayb waa qaybtaas boorarka ka tallowday oo isu dhiibtay dowladda Kenya, qaybna waa qaybta isu dhiibtay ciidamada Jubbaland. Waxaa jiri kara qaybo kale oo ama iyagoo dhaawaca geeda ku hoos gurguurtay ama iyagoo meyd ah meel aan la garanayn ku geeriyoodo, halkaas muxuu ahatay caawa raqdooda bahalada ku cuni kara. Waxaa weeye khayru mas-uulnimo aad iyo aad u weyn oo uu sameeyey ninkii dalkan loo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahay weeye. Waxa aan maalmahan oo dhan ka digaynay oo aan ka hadlaynana waxay ahayd foolxumada intaas la eg. Ninka garan waayey Axmed Maxamed Islaam oo markii ugu horraysay ee magaciisa aan maqalno ay la socotay Raaskambooni in uusan uga adkaa karin Raaskambooni, waxaa weeye caqli laga sugaya ma jiro. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markii ugu horreysay oo magaciisa maqlo waxay ahayd 2006-dii, xilligaas oo uu watay jabhad la yidhaha jabhadda Raaskambooni oo ka mid ahayd maxaakiimta islaamiga ah. Soomaalidu waxay tirahdaa waraaba godkiisa loogama adkaado. Xasan wuxuu garan waayey nin jabhada oo howlba ka soo bilaabay Raaskambooni in Raaskamboonida uu ku tababaran jiro intaas joogay, muxuu ahay, geedgeedka u garanaya uusan uga adkaan karin. Wuxuu garan waayey in ciidamo diyaarada lagu qaaday aysan dhul xorayn karin, oo ciidamo deegaan ah oo rigli ah oo maamulka Jubbaland oo meesha degan aysan ka adkaan karin. Intaas baan la hadlaynay. Waxaan lahayn, Xasanow, diyaarad dhul laguma xoreeyo ee ka joog oo wiilasha Soomaaliyeed oo labadaba ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah hayska horgeyn. Xasan intaasuu garan waayey. Waxaa weeye khayru mas-uulnimo tii ugu weyneed buuna ku kacay. Wuxuu murugeliyey waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtaas ku soo tacbay oo muxuu ahay toy 20 jir qofkii koriya xanuunkiisa garanaya. Caawa qofka waalidka Soomaaliyeed ah ee ogaa wiilkiisa inuu muxuu ahay toy joogay Raaskambooni markii ugu wardambaysay, welwelka hayo Ilaahay baa garanaya. Xasan carruurtiisii waxaa weeye meela nabadhay u joogaan. Waxaa weeye marka dagaalka horta halkaasuu kusoo gabagaboobay. Guud ahaan dhulkii lagu dagaalamayna waxaa gacanta ku dhigay maamulka Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa weeye dagaal dambe meeshaas ka dhacaya ma jiro. Jubbaland waxaan leeyahay dhibaatada ka soo gaartay ciidankeeda dagaalkan dhacay marka laga reebo, siyaasad ahaan iyagaa dagaalkii ku guulaystay. Waxaa weeye hawshuna way ka soo afjarantay. Waxa keliya ummadda Soomaaliyed ay ugu baahan taha waxay tahay marka in wiilasha Soomaaliyada gacantooda galay ay ula dhaqmaan si sharafu ku jirto, si soomaalinimo ah, oo muxuu ahaa ay tusaan in hadday waayeen madaxweyne qaran ay haystaan mid maamul goboleed oo u dhigma kii qaranka, oo Axmed Maxamed Islaam uu muujiyo muxuu ahay mas-uuliyad Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed weeye, waa inuu mas-uuliyad muujiyaa, wiilasha dhaawaca la daweeyaa, muxuu ahay toy kuwa aan dhaawaca ahayna waxaa weeye meel ay ku nastaan la geeyo, muxuu ahay toy ugu dambayna waalidiintoodii diyaarad loo saaro oo markaasi lagu wareejiyo. Kolley dee dowlad dambe ku laabtaan ma jirtay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, wixii aan intaas ka digayna way dhaceen. Haddaad shala ka gaabsatay, haddaad muxuu ahaa islahayd bal xaaladda jeedaali, caawaad u jeedaa dalka meesha Xasan ku shubay. Raaskambooni wixii ka dhacay ee mas-uuliyad darrada ahaa, Soomaali ha ku taamilo qaadato oo Xasan Sheekh waxaan leenahay ha ka tashato. Dalkani wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin xilkas ah oo u istaaga dabaqabashada weelka daatay caanaha yar ee ku jira dabadiisa. Waxaa weeye ninka garan waayey wiilal Soomaaliyeed oo hal cadowle oo cadowgooda Al-Shabaab yahay inuusan iska horgeyn, ninka garan waayey Axmed Maxamed Islaam haddii muxuu ahaytay siyaasadda isku hayaan inay wada hadal ku heshiiyaan, ninka garan waayey 300 oo kilomitr meel u jirta Kismaayo ciidan lagu dejiyey inuusan Kismaayo xorayn karin, ninkii iska soo jaray warqad muxuu ahaytay meelay u socotay meelay ka socotaa aan la aqoon oo ay soo jartay hay-ad aan Axmed Madoobe xukumi karin oo muxuu ahaytay maxkamaddii gobolka Banaadir ah, waxaa weeye wax laga sugayo Soomaali ka sugayso ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa marka.
Dalka inay badbaadiso, siyaasiyiintu inay u istaagaan sida Xasan Sheekh Maxamuud dalka inta hartay looga badbaadin lahaa. Waa nin khayru mas-uula, waad u jeedaan, wax idinkugu laabanna maanta ma jiraan. Waxaan leeyahay khiyaali dambe iyo been dambe Xasan Maxamed Cali Sugyaan laga dhegaysan. Sanadkay bilaha u haran Xasan lama sugi karee. Waxaan leeyahay baarlamaan ma jiro, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha u istaagaano dalkan siday ninkan dhiigacabka ugu badbaadin lahaayeen. Xasan caawa xabaaxid ma xanuunayo. Carruurta duurka gashay isagu ma laha, kuwa meydkaa isagu ma laha, kuwa Kenya isu dhiibay isagu ma laha, kuwa muxuu atay Jubbaland gacanta kurta isagu ma laha. Wax ka galay ma jiraan. Nin la yidhahdo Maxamed Dheere, Allah u naxariistay, ayaa hadda kahor waxay dhaheen, "Maxamed Dheere, adigu ilmama dhale, ilmama dhale, ilmama dhale," waxaasaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi, "20 sano uu soo koraaya, aniguna 20,000 aan ku helahay dhaladooda waxaan ku falaa." Ciidan uu haystay, wiilashii la dhihi jiray liibaanayaasha lagu liibaano. Marka war cajiib uu sheego, wuxuu yidhi, "20 jir, 20 sana nin soo koraayaan 20,000 ku helaya, yacni mushaaran 20,000 siina." Xasan waxaa weeye marka 20 jir 20 sano hooyo iyo aabba soo korinayeen buu $200 ku helay, markaasuu god ku shubaya. Waxaa weeye waalidiinta Soomaaliyeed waa inay ka fiirsadaan carruurtooda siday u badbaadsan lahaayeen. Wixii muxuu ahaytoy ciidamada ku jira sidaas khayru mas-uulnimada ah ayaa god loogu shubayaa. Qofkii cunugeeduba maqlayo, waxaan leeyahay ciidamadeeda, yacni ilmaheeda, ciidanka ha kala baxdo. Taasan jiidinaya, sababtoo ah ma joogo madaxweyne mas-uul ah oo ciidanku xataa hadduu dhimanayo meesha mudan muxuu ahaytoy ku dilaya. Ila horta askarigu waa xabadu joog. Waxaa weye maanta wiilka Soomaaliyeed isagoo difaacaya dalka oo argagixisa ka difaacaya ama waddan shisheeye ka difaacaya hadduu geeriyoodo, waa geeri farcadi leh oo waxa weye waa wixii loo dhalay. Laakiin wiil kaloo Soomaaliyeed oon cadow hayn oo kii aag ay iskula jireen ama isku meel ay ku tababarteen in laga horgeeyo, waxa weye waa qayru mas-uulnimo, waxaan la qaadan karin. Waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyed mas-uuliyad baa saaran, siyaasiyiinta mas-uuliyad baa saaran. Qof kastoo Soomaaliyana caawa meeshaas wixii ka dhacay waa inuu ku taamilo qaataa, waa in la gartaa in Xasan Maxamed Cali Sow uusan ahayn laisku hadlayn karo, inuu yahay nin cadow ah, in aan lagu hadlayn karin masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dadku waa inay gartaan, waana in wixii aan shala galana maanta aad garataan. Maxaa la yidhi? Doqono inta rag yeela waa yeeshaa, laakiin gadaalay ka yeeshaa. Annagu haddaan shalay ka digayno le war kama adkaa karta Axmedobe, ciidanka meesha ha geynin, maantaad aragteen inaan Axmed Maxamed Islaan Raas Kambooni looga adkaa karin, inaan Axmed Maxamed Islaan looga adkaa karin Jubbaland. Maanta ayaa loox laydinkugu dhigay. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay ummadda Soomaalida guud ahaanteed ha u istaagto. Waxa haray ee muxuu ahaytoy gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ha la badbaadiyaan leeyahay. Barnaamijka taasaan kusoo koobaya. Dabcan weligay habeen sooma gelin, laakiin caawa arrinkani waxaa weeye mid aan laga maarmin.